Markaa iska naso. What's the point? Maxaa la daalantay, la ciiqsantay Xasanow? Haddee u sheega walaalkiis, qolooyinkan MJ dariskaabaa yar boqortooyahan jiray oo iskuulladana yar galay. Walaalkiis u sheega, walaalkiis see waay, ma yaqaana miya? AIPAC ma yaqaana miya? Ama bangiga adduunka ma yaqaana miya? Caylada Charlesfield ma yaqaana miya? Adduunka cidda xukunta ma yaqaana miya? Yurubta lagu sheegay cidda u talisa ma yaqaana miya? Saxaafadda adduunka cidda lama yaqaana miya? Republicanka Maraykanka cidda iskale ma yaqaana miya? Dalka Maraykanka cidda ka talisa ma yaqaana miya? Wariya, ninka waxaa la yidhaha fasax hayste, Master Netanyahu baa la yidhaha, fasax haystaa la yidhahdaa. Shaambad waa adduunyadanu sitaa, aakhire isaga iyo ilaahiisa, laakiin adduunyadan shaambad buu sitaa. Marka meel yar kaama gelin, ama buurhaw baa la yidhi ama buur ku tiirsanow. Habeenkaad cadowataadnimada qaadatay ee aad carruurtayadii iyo islaamiyo hooyooyinkii eeriboodada ku xanibtay, inaanu dhabarka ku jabinaan ugu talagalnay. Aaggaa wixii soo marana annaguna esanan baanu nahay. Cirkana Israa'iil baa iskale, dhulkana annagaa ku filan, dhulkana annagaa kaga filan. Axda ma naqaano, caddaankan wada loolanaa, madow cisayn mayno. Israa'iil day waa kugu cirka, Iron Dome dheh, drones dheh, ku dil dheh, buurtaasuu galay dheh, kaasi waa Al-Shabaab dheh, kaasi waa argagixiso dheh, kaasi waa antisemitism dheh. Dhulkana awlaad alwadan baanu nahay. Naga warayso, aabba weydii, NGO baad ku mashquulsanaydeen. Waxaana la yidhaahdaa SNM, Somali National Movement, ururka dhaqdhaqaaqa ummadda Soomaaliyeed magacooda. Garbaharey qabo Jaalasiyaad qabriga ku warayso. Inanka wadada Makal Mukarama xukumow, inanka wadada Makaal Mukarama xukumow, hay hanjabin, noloma hanjabo. Kumanaan baa ku dhintay xun iyo xun ku dhalay. Kelmad la yidhaa magaceeda xun iyo xun ku dhalay ayaan xorriyad caawa ku haystaa. Yabna xayawaan, qofka yidhaahda Somaliland qasab baa lagu soo qabanaya, naftaada wax xishood. Ninka yidhi waan baraq jabinayaana, Allihiina abuurtay baa noogu talagalay inaanu kibirno oonu noolaano oo kuuno filardi yidhi. Ilaahu maana kibir jabin karaa, isagaana siiya. Waamaa binicmati rabbika faxaddis. Duriyad baa la yidhahdaa, duriyadda looma dhowaado. Duriya, duriya la yidhaha, duriyatu awlaad Ibraahim wa Ismaaciil wa Isxaaq baa la yidhaha, duriyatu kitaab Alinjiil waalqur'aan waltawra ayaa la yidhaha. Looma dhowaado, way isdhaldhaleenuna, waa la kala bedeluun, qoombo qoom buu ka dambeeya. Dadkan dad afaarahooda la gala maaha. Waad garanaysaa say Soomaalidoo dhan uga qayliso Geeska Afrika. Dad afaarahooda la gala maaha, lama galo. Nina uu xoog dagaalamaa, nina uu caqli dagaalamaa. Taariikhdan yaraan ku xasuusiyo. Sanadku markuu ahaa 20 qarnigii 19aad bilowgiisii ayaa boqortooyada dalka Ingiriisku timi. Soomaalida koonfurta sonkor buu u diray inay beeraan. Haddaa maqlaysaa, Soomaalidii waqooyigana laba qaybood bay noqdeen: qayb Ingiriis ku shaqaysata iyo qayb Ingiriis la dagaalanta oo Daraawiish la yidhaha. Qoladii Daraawiisheed iyagoo faramaran ayay soo istaageen, ilaa yaalaankana dagaalkii bay ku jiraan. Qoladii Ingiriisna iskuulka Sheekh ayaa reer waqooyiga o dhani ka baxay iyo ka Boorama. Beriishana way ka dhisteen, institutionkii nidaamkii dowladnimona way la hadheen. Ingiriisna ayar buu iska tegey, wiilna kama dhiman. Qoladii koonfurtana webigaa lagaga tallaabay. Muuskii la beeray baa Itaaliya loo dhoofiyey, sonkortii la beeray baa Itaaliya loo dhoofiyey. Wixii aad dhabarkaaga ku soo qaaday ayaa Milaan iyo Rooma lagu cunay. Habeenkuu kaa tegeyna een isri walaalkaaga dhibanaha ah Ee dhulka inta la dhigay nini ku dul tallaabsaday. Ula tag cilmiga iyo aqoontana. Anigii baa dib iigu soo jeedsatay. Darajo anoo wataan kuu yimi, aqoon anoo wataan kuu yimi, anoo ina higaraa oo darajadii ugu sarreeyey Soomaali sitaan kuu yimi, anoo wax qoraan kuu yimi, anoo Michael Maryamaan kuu yimi, anoo Cigaala ayaan kuu yimi, adniya Cigaal of Ingiriisi ku hadlayaan kuu yimi oo cilmiga adduunyada qoraa, anoo doctoraan kuu yimi, adnoo aabaheed, adna Aadan, Doctor Aadan ayaa ku yimi. Kuwaasaa kuu noqday deputy prime minister iyo prime minister iyo second lady oo ku hagay. Qoladii kale ugu yara caqliga badnaydna waxay ahaayeen qoladii la odhan jiray Majeerteen ee Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo carruurtiisi iyo boqortooyadii yarayd ee bartan fadhiday ee dhibta badnayd. Walaalayaal, mudanayaal iyo marwooye, annaga Xasan Sheekh dad uu ab iyo isirba na qalbi jabin karo, na kibir jabin karo, far noo soo taagi karo ma nihin. Taariikhduna nagama dhigin, nagamana dhigayso. Saakana isagaanu kibir jabinin. Yaa la kibir jabiyey? Ma Isaaq baa la kibir jabiyey mise Xasan Sheekh Maxamuud baa la kibir jabiyey? Ma Isaaq baa jabay mise Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la kibir jabiyey? Kabash kabashtu waa maxay? Kabash kabashtu waa maxay? Kibirkii maxaa helay? Maya, isagu qabiil ahaan buu yidhi, laakiin Somaliland waa qaran. Laakiin wuxuu yidhi Isaaq baan ayaan anigu kibir jabinaya. No, Somaliland dadkeedu dad la kibir jabiya maaha. Annagaan iskibir jabin. Daraawiish baa daraawiish oo kibirkooda aan cidi ka qaadi karin. Gadar Buursaa kibirsan oo kibirkooda cidi aanay wax ka qaadi karin. Isaaq baa kibirsan oo kibirkooda cidi wax ka qaadi karin. Ummadda deegaanka gobolada waqooyi lo odhan jiray ee unionka kula galay, qabiil kasta oo dega oo saakana ah Republic Sovereign Nation of Somaliland, cid kibir jabinaysaa ma jirto. Waxaynu ku wada joognaan kuugu yimi walaaltinima ahayd. Tiina waad garan weyde, tiina waad garan weyde. Dagaalka ilaa maalintii aad timi aad wadayna wuxuu ahaa dagaal ka dhana sinjigayaga, noloshayada oo cadowtinimo leh to the highest form. Yacni enemyga adduunyada kugu neceb baan samaynaynin inuu tigidhada ka kansalo maati civilian. Diinta Islaamka meel ay kaga jirtaa ma jirto in reer $7,000 tigidh ku soo goostay ay Imaaraadkiyo Etoobiya wadhnaadaan oo kadisa lagaga dhigo oo dib tigidhadii loogu raadiyo. Waa shame on you, waa ceeb weeye, waa cadaawad darajadii ugu sarraysay. Aniguna caruurtaadii adoo isqixinaya ayaan iskuullada Boram iyo magaalada Hargeysa yidhi ha dhigtaa. Anna kuwaygii ayaa iyagoo maatiya oo ciyaal u hanqaba inay yani summerka tagaan dalkoodii ayaad airportada wadha. Atiri maxay ka galay islaantii tigidh ka khasaaraya? Maxay ka galay Cali kale? Maxay ka galay Soomaalinimo? Maxaa naga galay? Islaam, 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 munaafaq. Etoobiya, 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 munaafaq. Oo aan kaaga horeeyo, waan ku weydaarto. Waa maalintii Musabixiintaad Etoobiya ku eriyatay, aad markii dambena subaxii dambe adoo la qoslayo, la cashaynaya aad la aragtay. Aan kaaga horeeye weeye. Waanu kaaga horeynay Israa'iil, Abraham Accord waanu kaaga horeynay. Haddaad kiniisadda gasho waa kaaga sii horeynaa. Haddaad masaajidka gasho waa kaaga sii horeynaa. Ciidda hoose haddaad gasho waa kaaga sii horeynaa. Badda haddaad doonayso waa kaaga sii horeynaa. Haddaad ceeb doonayso annagaa ceeb ka sii darangelayna. War waa kaaga horeynaynaa. Waxaan caydhahayna ka qaadi maysid. Ceebta lafteedaan u baahana iyo cambaaraynta lafteeda, laakiin horaan u soconaynaa. Hadalhayntu waa sharaf. Maxaa yidhi walaalkiis? In lagu xanta maxume, in lagu xasuusta ka horeeya. Somaliland yuhuud weeye, waa kufriyeen, murtadiin weeye. Murtad hooyadaayo khudrada khudrad layaad ku dishaa. Mar haddii islaantii khudrad laydahayd ee hor fadhiday suuqa Bakaaraha ay dhimatay oo la yidhi waa murtadad, anigoo Israa'iil la joogo, dowladda batrool la qodanaya, caadi ba inaad murtad igu tiraa. It's okay. Maxaa ku dhimatay islaantii Caasho? Mama Caasho maxay ku dhimatay? Yaa dilaya? Walaalkiis. Mama Caasho murtad maahino? Ciyaalkii jaamacadda dhameeye yaryariiska ahaa murtadiin maahino? 500 Hawiye masaakiinta dhimanaya murtadiin maahino? Inta siyaasiyiintii murtadiin maahino?
Xasan laftiisu murtad maahino, daaquud maahino. Mahad Salaad laftiisu murtad maahino, marna Al-Shabaab maahino. Yaa la sirooya? Yaa la sirooya walaalkiis? Yaa la gaadooya kasti? Yaa la sirooya? Yaa laga iibinooya? Islaantii Saynab Cali walaalkiis intuu ku dhintay murtad maahino. Bis maxaa caadi waay walaalkiis, waa la qabsana, caadi weeyaan. Adigu tiraa murtadiin baa tii waan la qabsanay maha. Ti oo mooska gadaysay murtad maahino, ma dhimanino. Intee joogtaa? Dalxiis ma aade? Sababbay ku dhimatee intee u dirtay murtadadii muuska gadaysay? Ti oo yaanyada gadaysay murtadada ahayd intee u dirtay? Animay gaade odhane murtadaata Israa'iil ha keento, caadi waaye. Caasho muusku gadaysa suuqa Bakaara ma dilino? Waddada Maka Almukarama islaantii Sayna ma dilino? Yariiskii 3 jirka ahaa murtad maahino? Kubad iyo balooniga dheelaay baster maahino? Baloonigu murtad ma ku noqonino? Kii oo koofiyadaysa saara jaamacadda kasoo qalan jabi in la qarax iyo iskuulka loogu galo murtad maahino? Caadi waay. Anna marka anaaba Israa'iili oo adduunka joogo drones wataa intaa murtad caadi wey. Mar haddii mooslaydii murtad noqotay, Somalilandna murtad dhan kama laha. Ee waxaa yaraa xilka lahaa un la kaala guriga inta lagugu yimaado luqunta lagu qabto, sidaa ha lagu tuuro. That's is the stupid and the dumbest argument I could ever see. Murtadiin baa tiin, gaalaa tiin, intanay ka dhacday Soomaalay. Markaa yacni wuxuun isku fahmay naga daayo qolada Xamar joogtay. Markaa ciyaarta waxaan intaasoo qodob u qaatay Xasan lamana hadlayn belweyntaa wiye. Bilxaqiiqa waa shacab iyo ummad, laakiin ninka yidhi Somaliland baan kibir jabinaya oo qabiilaan kibir jabinaya, intaa iyo in ka badan iyo in realityga horta laga saaro deserve it, wuu qalmaa bilxaqiiqa. Waxyaalaha ummaddu isku xiniyo taabato, laakiin falilahi alxamdu saaka kula xintami maayo qaran baana, kula xifaaltami maayo qaran baana Qaramada Midoobay member of stateka ka tirsan. Waayahay, doodii baynu haddaba usoo noqonaynaa. Ninkii telefoonuu diray adduunyadii o dhan biri cambaare, dal waliba wuxuu dhahan Israa'iiliga daa. Qaarna waxay dhahdeen qadar xayisiisa waa cambaaraynayna, bustahoodii dib isu saare, waa cambaaraynaynaa. Dowladdaanu wadanno adduunyadoo dhan baa ku cambaaraysay 1945 ilaa habeenkan ay jirto, cambaar baabay ka samaysanta. Annaguna iyadii baanu raacnay. Haddaadna cambaaraysay maxaad nagu soo kordhisay? Maxaad naga dhintay? Sidii Nebi Muuse aanu gurigii Fircawn iyo Aasiya ku koraynaayo, Israa'iiliintaasaan iskala koraynay oo dowladda Israa'iil baa Somaliland ilaalinayse. Haddaadna cambaaraysay maxaad soo kordhisay? Boqorka cambaarayntaa baanu wadanahay, maxaad soo kordhisay walaalkiis? Na cambaare, waxa doonta nagu sheeg, adduunyada naga soo ashkatee. Gadar waxaad tirahda waan cambaaray ictiraafka Somaliland, China, Burundi, Japanese, dowladda adduunka oo dhan cambaareeya. Laakiin hawshaa la wadanaya. Israa'iil hawsha way socotaa, horaa la soconaya, hangaraclaguma dhutiyo, cambaarna uma dhutiso. Israa'iil iyo jamhuuriyadda cusub ee adduunyada kusoo biirtay walaalaha yihiin, cambaarayn u dhiman maya. Waxna awlaad Ismaaciil. Adigu Chiniiskaagii buudho caabudi jiray dayday, annagu ahlu kitaab baanano, hilibka waan iska cunnaa. Ilaahay baa qur-aankiisa noogu sheegay ahlu kitaabka, kitaabkii Muuse ee Hibrowga, hilibkooda waa cunaynaa, waa la macaamilaynaa. Siday Madiine u deganaayeen suubanow rasuulka iyaga caleyhi salaatu wasalaam baanu ula macaamilaynaa. Laakiin adigu buudho meel kaga warram, etisam iyo buudho iyo wixii aad wadan jirtay, jong jang jang jin jun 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 jun. Haye, ahlu kitaab baa sarreeya mise waxa sarreeya walaalkiis Chinese? Yaa diin lagu gaadooya? Yaa la gaadooya? Diin lagu gaadooya? Ahlu kitaabka waxaad cuni kartaa hilibkooda. Inanka Yuhuudiga neefku qala waa cunaya, waa diiniya. Laakiin inanka Chiniiskii neefku qala ma cunaayo, hawyala ma cuna mayno. Intee lagu cunaa? Adiga ma wadatid Chinese mayno. Yaa la gaadooya walaalkiis? Yaa la gaadooya? Yaa diin loogu soo gabaha? Yaa murtad loogu soo gabaha? Islaan muuslee lagu qarxinayo? Yaa Soomaalinimo loogu soo gabaha? Soomaalinimo Hawiye miya? Xamar miya?
Hawiye sacba loo qaraaca loo gulwaday miya? Magaalo reerle miya? Muuse Suudi warkiisa miya? Unukaa iskale intee waaye Soomaalinimadu? Yaa wakiilkaa yaa?